Assalaamu calaykum. War degdega: Puntland oo war weyn soo wada, markana qaadaysa dhabbihii Somaliland. Faroole oo si cad u sheegay inta Soomaaliya iyo Somaliland ay ka kala dhammaanayaan in Puntland aysan meel u dhaqaaqaynin. Haddaba go'aanka Puntland nuuca uu noqonayo, ma waxa ay raacaysaa dhabbihii Somaliland oo Israa'iil ayay taageeraysaa? Saciid Denin waxa uu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee Saciid uu isaga saaxiibka la ahaa, waxayna gaareen Garoowe. Haddaba waxaan kula wadaagayaa mowqifka Puntland nuuca uu noqon doono iyo warka kasoo yeeray Faroole. In yar ila daawo.
Annagu hawl dheeraad ah oo hadeer aanu ku
Haddaba warkaas waan kuusii dayn doonaa, wax badan ayuu banaanka keenayaa. Faroolene war maba qariyo, waxuu leeyahay inta Soomaaliya iyo Somaliland ay arrintooda meel u dhacayso, Puntland iyadu waxay ku mashquulsanaan doontaa beeraha iyo abaarta jirta. Haddaba abaar wax ka daran ayaa jira oo dalkii lagu soo duulay. Maxay ilaa iminka mowqifkooda u caddeyn layihiin? Waan kula wadaagayaa. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayaa dhabbihii Saciid Deni iyo Puntland qaaday, ilaa iyo iminkana ma uusan ka hadal. Waxaana muuqata iminka warar kala duwan inay kasoo baxayaan in ay qadka taleefonka ku wada hadleen. Wararka ayaana tilmaamaya Addis Ababa inay ku kulmi doonaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, waxayna la kulmi doonaan sirdoon ka socda Israa'iil oo Etoobiya ay u ballamisay, xilli Etoobiya iyaduna ilaa iyo iminka aysan mowqifkeeda caddeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer wacay Abiy Axmedna uu qadka taleefonka ka qaban waayey. Haddaba waxaan kula wadaagayaa mowqifka Etoobiya nuuca uu yahay iyo sidoo kale qorshahan inuu ahaaba qorshe ay Etoobiya waa hore ay ka shaqaysay markii uu ka fashilmay qorshihii iyo heshiiskii MOU-ga. Waan kula wadaagayaa mowqifada Puntland iyo Jubbaland oo imika ka daranba kii Somaliland oo iqarsan noqon doonta. Xasan Sheekh Maxamuud oo waaga uu u barye la'yahay isagoo harsan la, waxaana muuqata iminka in ay u tahay waagii ugu shaqada badnaa tan iyo intuu filada dib ugu laabtay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa kulankii xalaytoole uu la qaatay mucaaradka, iyadana dhiikar ku siiriday markii ay diideen in ay heshiis la gaaraan oo ay u sheegeen qodobadii hore ka tanaasul, haddii kale wax mowqif la yiraah oo aynu wada gaarayna ma jirto. Haddaba maxay ku kala tageen xalaytoole? Waan kula wadaagayaa kulankii baarlamaanka, isaguna ma baaqday, muxuuse ka hortegayaa, maxaase imika socda, maxa uu leeyahay? Waa kula wadaagayaa xogahaasoo dhan. Daabade soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nugula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag daabadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey arrintan marka soo cusboonaatay. Dalkuna waxa uu galay marxalad xasaasi ah oo Star War wax la yiraahdo, taas oo u muuqato in haddii aadan halkan la socon dhacdooyinka in aad noqonayso qof ambade. Haddaba dhacdooyinkii u dambeeyey daabade haddii aan kula wadaago, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe mowqifkooda weli meel uma aysan dhicin. Maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed waa hore ayay iyagu mowqifkooda caddeeyeen, dhabarka ayayna xijiyeen Israa'iil oo ay canaan kula duldhaceen, dowladda ayayna garab istaag u muujiyeen. Balse Siciid Deni iyo Axmed Madoobe tan iyo sidoo kale soo bixii arrintaas weli ma aysan ka hadan. Haddaba wararkii u dambeeyey oo Garoobe iminka inaga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in qaar ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee Saciid Cabdulaahi Deni saaxiibka dhow la ah in ay dib ugu laabteen Garoobe, iyaga oo iminka la tasya la sameyn doona bulshada qaybaheeda kala duwan iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Tani waxay u muuqataa in Puntland iyaduna uu kasoo yeerayo war kale. Haddaba wacaalkaas ma waxa uu noqon doonaa mid Soomaaliya u wanaagsan ama mid kaga sii darayaba hadalkii iyo sidoo kale weertii Netanyahu kasoo yeertay ee Somaliland lagu aqoonsaday? Haddaba nin la yiraahdo Faroole oo hore u ahaa madaxweynihii maamulka Puntland, imikana ah senator ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa goobta markii lagu soo dhaweynayey oo uu dib ugu laabanayo Garoobe ka hadlay, sheegayna in arrinta Soomaaliya iyo Somaliland inta ay meel u dhacayaan in ay Puntland dib isku guranayso oo ay arrinta mowqifkeeda dib u dhiganayso, taas oo ka dhigan in uu war kala soo socdo. Haddaba daabade, warkan weyn ee Puntland iminka dib iskugu dhiganayso ma Soomaaliya qayb ka ahayn?
Dalka la kala jarayo Puntland lafteeda, Sanaag iyo Sool, gobolada iminka uu Israel ay aqoonsatay, qaar ka tirsan Puntland dastuurkeeda qoraya inay ka tirsan yihiin. Maxay yahayn in Puntland lafteeda, xitaa haddii ay Soomaaliya markaasi aysan u damqanaynin, in Puntland lafteedii la kala jarayo oo qayb ka mid ah Somaliland loo aqoonsanayo, sida hadda qariirada la aqoonsaday ee Israel? Maxaa ilaa Puntland u aamusiyey, iyada oo ay arrinta ugu weyn ee dhulka iyo dadkaba ay ka taabanaysa ay tahayba reer Puntland? Haddiiba Siciid Deni dastuurka Puntland xitaa uu dhoorayo qodobada uu qorayo, maxaa ilaa imika aamusiyey? Haddii dastuurkii Soomaaliya uusan ku dhaaran, uusan qaadanaynin, kii Puntland halkuu dhigay? Maxayse tahay goboladaas ma ka sabreen, mise waxaa jiraba heshiis qarsoon oo Siciid Deni iyo Ciro maray? Weli ma cadda. Balse ninka Faroole waxa uu leeyahay arrintaas dib ayaynu u dhiganaynaa, wadatashi ayaynu gelaynaa. Iminka abaara ayaa dalka ka jira. Waxa uu leeyahay abaarahaas sidii aynu markaasi uga samata bixi lahayn ayaynu gelaynaa dadaalkaas. Haddaba sida hadda muuqato, arrinta Faroole iyo sidoo kale Siciid Deni waxay u muuqataa xaaladdu in ay markan cirka isku shareerayso, iyada oo wararku ay leeyihiinba Siciid Deni waxa uu u balansan yahay inuu la kulmo ninka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Siciid Denina waa labada maamul ee ilaa iyo iminka aan ka hadal dhacdadii ugu weyneed ee Jimcadii soo ifbaxday ee Israel ay ku aqoonsatay maamulka gooni ogoosadka ee Somaliland. Haddaba Axmed Madoobe iyo Saciid Deni wararku waxay leeyihiin waxay ku balansan yihiin Addis Ababa in ay kula kulmaan saraakiil sarsare oo sirdoonka Israel ka tirsan. Sidoo kalena sirdoonka Etoobiya ayaa arrintaas fududeynaya, iyada oo u muuqato iminka in Soomaaliya in la kala qaybiyo qorshaha sida uu hirgeli lahaa laga shaqeeyo. Haddaba iyagu maxay mowqifkooda noqon doontaa? Ma waxay ku dhiiran doonaan inay taageeraan qorshaha Israel? Haddaba Soomaalidu maxay kala kulmi doonaan? Maxayse tahay waxa iminka keenay in ay dib isku dhigaan? Ma falcelinta ayay eegayaan, mise waxay rabaan sabta marka ay degto in ay mar kale soo rogaal celiyaan oo ay taageeraan Somaliland in ay gooni isutaag iyo dal in loo aqoonsado? Haddaba weli ma cadda, balse waxaa la dhowr sugayaa waa kulankaas Addis Ababa ka dhacaya. Haddaba dhanka kale, Etoobiya iyadu lafteedu mowqifkeeda ma aysan cadeynin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro saddex jeer ah wacay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, qadka taleefanka ma uusan ka qabanin. Qaar ka tirsan markaasi dadka ka agdhow ra-iisul wasaaraha oo taleefanka ka qabta Madaxweyne Xasanna waxay ku yidhaahdeen waa uu mashquulsan yahay, waa uuna ka fikiri doonaa arrinta mowqifkiisa, waxa uu imika ku jiraa kulamo, kadib ayuu dib kugu soo celin doonaa. Ilaa iminka ma uusan ku celin, taas oo muujinaysa lafteeda Etoobiya in ay iyadu lafteedu ay arrintan kasoo shaqeysa. Haddaba sirdoonkii Soomaaliya halkuu ka baxay? Maxayse tahay inay ogaa waayaan qorshahan oo Etoobiya ay 2014-kii heshiiskii MOU-ga kadib markii ay ku fashilantay oo ay dareentay in ay iyadu ku dhiira karin inay Israa'iil la dhex maro oo la yiraahdo aqoonsada, kadib Etoobiya ay noqon doonto markaasi Soomaalidu waxay tiraahdaa baal furmay markii meel la jabsado oodaas waxaa waa hal mar qaado ariga iyo xoolaha hal maray hadadax ka yiraahda. Marka waxaa leeyahayba inay ahayd oodii xirneed ee midnimada Soomaaliya kala ilaalinaysa in la galo ayay qaaday Etoobiya iyo Imaaraadka iyo dalal kale, sidaas ayay ugu daadanayaan, ay uga baxayaan. Marka hadda Etoobiya qorshaheedu waa uu hirgelay. Haddaba sirdoonka Soomaaliya waxa lagu haysto waxaa kamid ah sawirkan aad ha arkaysa, waa isla Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar aan la saacin, aan la ogaan ayuu ku tegay Tel Aviv, taas oo muujinaysa in xitaa dunidu ay la yaabto. Wuxuu la kulmaya wasiirka arrimaha dibadda, sidaasoo kalena ninkii Netanyahu. Haddaba maxaa loo ogaan waayey safarkaas qarsoodiga ahaa? Maxaa keenay in aysan ogaan sirdoonka Soomaaliya? Arrintan ma aha mid hal mar iska soo dhacday, waa arrin waa laga shaqaynayay. Maxaa loo ogaa waayey? Maxay dowladdu dadaalo looga hortagay u samey weysay? Arrintuse midnimada dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan iyadu afka miyay ka tahay, mise dhab ayay ka aheen in arrinta midnimada ka hor? Labada shayba waa in aad ka hortag iyo ka dabatag. Ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay ka dabatagga dhacdadu marka ay dhacdo. Haddaba maxaa loo sameyn waayey oo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sirdoonka mise wasaaradda arrimaha dibadda ayaa galaangal lahayn Maxaa ku dhacay in arrintaas la ogaa waayo oo Addis Ababa laga karkariyo oo Talaafiif la gaaro oo qorsho ay dhowr dowladood og yihiin, weliba uu madaxweyne Somaliland uu cero baxo, uu halkaas tago? Waa arrin ilaa imika aan macquul ahayn in la ogaa waayo oo ay dadka caadiga oo markaasi Soomaalideena iyo annagoo kale qaabka aan u ogaanay oo kale in ay dowladdu u ogaato ma ahayn. Dowladdu waa inay dhegdheer leedahay oo ay xogaha iyo macluumaadka oo mararka qaar dowladdu siday wax ogtaa uma sheegtaa la yidhaha, balse inay dadaalada diblomaasiyadeed laga arko galaangalkaas ayay ahayd. Balse hadda xaaladdu imika waa ka tabatag. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladaasay ku jiraan, dhabarkaa mar kale laga tooganaya. Saciidani iyo Axmed Madooba meel u fadhiya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isagu waagu waa uu u wareersan yahay, gudihiisii ayaaba khilaaf ka taagan yahay. Mucaaradkii xal ugu daray kulan xalaytoola ka dhacay Villa Soomaaliyana waa lagu kala tagay markii laisku fahmi waayey. Mucaaradka Madasha Samata Bixintu iyagu si cad ay mowqifkooda u caddeeyeen oo waxa ay yidhaahdeen: ha ku soo hoosgabanin midnimada aad adiga ka shaqey weysay, waxaanu kaa rabnaa in aad arrinta dib ugu dhigtid oo dastuur bedelidda iyo doorashooyinkan aad boogeysid aad joojisid, talada aad dhulka dhigtid. Talada markii aad dhulka dhigtid ayaynu anagu kula yeelanaynaa, balse arrintan wax aynu ka qaban karna ma lahan. Anagu uma dhaaran dalka, adiga ayaa u dhaaratay. Wixii tala iyo tusaale aad nooga baahan tahay diyaar ayaynu nahnay, balse haddii aad imika inoogu yeertay inaan arrintan tala guud iyo sidoo kale aynu si wadajir uga hortagno, talada dabci oo dhulka dhig. Xasan arrintaas waa uu diiday. Wuxuu yidhi arrimaha gudaha dib aynu u dhigano oo arrintan aynu ka hadlo. Dad badan ayaa taasi markaasi mucaaradka kaga hor yimid oo yidhi arrimaha gudaha waa in dib loo dhigaa si arrinta xasaasiga looga hortago, balse iyagu mar walba oo u fursad is aragga Xasan Sheekh Maxamuud waxay og yihiin in aysan mar kale arkaynin. Tani oo ah boodo qoyaanka ayaa lagu qabtaa in ay xaaladu ahayd. Sidaas ayaa lagu kala tagay. Xasanna waxay u noqotay waa kale oo jahwaraysa. Farmaajo ma uusan ka qaybgelin, qadka taleefonka ayuu kula hadlay, waxa uuna ballan qaaday inuu taageerayo, balse Farmaajo waa nin feejigan oo igu sawirtaba oo uu ka cararaa. Dhowr mar oo sidaan oo kale fursadooyin u yimaadeen isagu waa uu ka maqnaa dalka, taas oo muujinaysa mararka qaarkoodba in burhaantiisaba ay la shaqaynayso. Haddii uu Muqdisho joogi lahaa oo uu diidi lahaa, warcad ayay ahaa lahayd, balse waa uu ka maqan yahay oo Ankara ayuu jiraa. Warar ayaa tilmaamayay inuu dalka dib ugu soo laaban doono, balse taas weli ma cadda. Haddaba ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hortegayaa baarlamaanka labadiisa aqal ilaa iyo imika, iyada oo aan la ogeyn waxa uu sheegayo, balse waxaa muuqata in uu mar kale dib u dhigayo oo maalinta Britol ay u dhici karto, inkastoo galabta xitaa ay suurtagal tahay. Balse madaxweyne Xasan weli wuxuu ku jiraa dadaalada diblomaasiyadeed, welina mowqifkiisa ma caddayn karo, weerarna ma qaadi karo, sidoo kalena difaac ma geli karo, sababtoo ah isagu weli waa uu ku jahwareersan yahay. Saaxiibo badan oo dhoosha ka qoslaya ayuu rabaa inuu kala saaro, waxaana muuqata dadaalo weyn in lagu jiro. Haddaba waxaan kula wadaagayaa daabade saacadba saacadda xigta xogaha macluumaadka soo dhaca. Dhanka kale, Hargeysa dabaaldegyo ayaa ka socda, saas oo muuqata in weli masxarad ay ku jiraan dadka reer Somaliland, balse dad kale oo reer Somaliland ayaa iyagu arrintan gadood ka muujiyey, balse taliska Cero xarag iyo handadaad ayay ku wadaan, iyaga oo markaasi mar kale ku celiyey in aysan aqbalaynin dad ka soo horjeeda markaa qarannimada Somaliland in ay gudaha Somaliland ay kusii noolaadaan, in ay tahay mid aan la aqbali karin. Haddaba xogaa iyo macluumaadka dambe ayaynu kaga bogan doonaa iyo waxa soo kordha daabade.
Annagu hawl dheeraad ah oo haddeer aanu ku maqnayn intaad maqlayseen mooye ma jirto oo hadda hadal aan ka odhanayno. Waxaanu ku jirnaa golayaashaas, golahaas sare oo dowladda federaalka baanu ku jiraa. Intii aanu joognay wixii aan kala kulannay iyo intaan Kismaayo tagnay intaan kala kulannay intaba wada aragteen waana maqasheen. Wardhafoor buu ku yaallaa. Xaaladdu maanta kor oroday saaran tahay Soomaaliya oo dhan, abaarana waa jiraan. Qof walba meeshiisa xilkas ha ka noqdo oo ha ka dadaalo in waddankuna nabad ahaado. Wixii dadaal la samayn karo dowladda iyo shacabba, abaarta loo gurmado, midnimada la xoojiyo, nabadana la adkeeyo, dhibaatadan ina loo geysan. Soomaaliya goor oray saarantay, bal markii wax dhug dhacaan baynu tashanayna, isu imaanayna.